Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan uu ku siiyey. Aana isku baraarujino markuu waagu noo baryo inaa dhahno: "Yaa Rabbi, laka alxamdu walaka shukru." Waa mahadsantiin asxaabteyda quruxda badan. Qisooyinkii Soomaalidana waxaa idiin ballan qaadayaa inaanan gebi ahaan idinka jooji doonin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla Ramadaanka dhexdiisana aa soo diyaari doono, laakiin muuqaalada aan aada u dheeray doono. Meeshaan shan xalqa ka dhigi jiray, laga yaabee laba xalqo, saddex xalqo inaan ka dhigo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana aa mahadsantihiin, waana rajaynayaa bal maadaama aad zaa'id u danaynayseen in qisooyinka Soomaalida ee qisooyinka kale ka duwanaadaan. Waxaana kusoo qori doonaa qisada qofka ay ku socoto magaceeda. Qisada hiblaayo gebi ahaanba ma kusoo qori doono ciwaan iyo wax qisada ay ku saabsan tahay, si qisooyinka ay noogu kala duwanaadaan. Waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa jacaylkii malaga isku bedelay. Waa qiso gilgishay dalka Tuunis. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaynaa in Ramadaankan fadligiisa iyo faa'iidadiisa iyo nimcadiisa inuu caafimaad iyo bashbash nagu soo gaarsiiye. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii nabadgelyo ku sooma. Waxaana rajaynaa in berito ay tahay maalin Ramadaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waa aa mahadsantihiin. Sheekadayna maanta waxa ay ka dhacday dalka Tuunis, waana qiso gilgishay dalka Tuunis. Waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2008-dii, waxayna dhacday qisada tani xilli Ramadaan ah. Waxaa jiray dalka Tuunis magaalo ama yes magaalo Tuunis ka mid ah oo lagu magacaabo Gaaf ayaa waxaa ku noolaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hishaam. Wiilkaasi dhalinyarada ahaa wuxuu kasoo tegay magaaladii uu deganaa ee markaasi uu kusoo barbaaray. Xilligan wuxuu ahaa dugsi sare, wuxuuna jeclaystay in magaaladiisa oo dhan uu kasoo haajiro oo magaalada tan ee Gaaf in uu dugsigiisa sare uu ku dhammaysto. Bacdeen halkii ayuu kasoo tegay, wuxuuna mid kamida iskuullada Gaaf ku yaala uu ka bilaabay dugsigiisii sare. Wuxuu in muddaa halkaasi uu iskuulkii ama waxbarashadii uu ka dhigtaba, maadaama halka kan uu ku cusbaa, wuxuu ku bartay gabar dhalinyaro ah oo ayaduna dugsiga dhexe dhiganaysay, gabadhaasoo lagu magacaabo Usaama, balse reerkoodu ay ugu yeeri jireen Sumaya. Dadkan kale waa naga duwan yihiin. Qamar oo kale annaga dumaray noo tahay, ayaga laakiin ragay u tahay. Xamdi annaga waxay noo tahay gabar, ayaga waxay u tahay nin. Marka magacyadaas waa ay isticmaalaan, laakiin annagu waxaa ku wadaynaa sheekada magaca Sumayo. Wiilkan Hishaam gabadhan Sumayo mar alaale iyo markii uu ka bartay iskuulka, wuxuu jeclaystay inuu wehel ka dhigto, maadaama magaaladan Gaaf uu ku cusub yahay, dadna uusan ka aqoonin. Marka qaar iskuulka markay kasoo baxaan ayuu la sheekaysa jiray, laakiin sheeko iyo jacayl dhiindhiina ma uusa jirin. Sheeko iska dabiiciya, laba dhalinyaraa oo ardaya oo markaasi isbaratay ayay ahaayeen. Bacdeen waxaa dhacday, wuxuu waqtigu waayuhu iskuraba, in wiilkii ay usoo dhammaatay waxbarashadiisii ilaa laga soo gaaray 2008-dii. Xilligan uu waxbarashada dugsiga sare bilaabayo waa 2000. Bacda 8 sano ayuu wuxuu kasoo tegay magaalada Gaaf, wuxuuna usoo noqday magaaladiisii. Dan waxaa dhacday marka muddo markuu magaaladiisii ku noolaa, wuxuu ku biiray askarta, wuxuu qaatay tababar ciidan, ilaa markii dambena wuxuu shaqo ka helay halkii uu dugsiga sare ka dhiganayay ee magaalada Gaaf. Halkii ayuu kusoo noqday, wuxuuna ka mid ahaa dadka ka howlgala meelaha booliska ama qaybaha booliska. Halkii asagoo ka shaqaynayo ayuu aad wuxuu u milicsaday noloshii halkan uu kusoo qaatay dhalinyaradiisii, dhalinyarnimadiisii. Xilligan waa 25 jir. Waxaa qalbadiisa kusoo dhacday halkan markii uu ku noolaa jiray in uu ka bartay gabar lagu magacaabo Sumayo. Soo wuxuu isdhaha: "Niyahow, gabadhii aa wax isla bara jirteen oo iskuulka aa isla dhiga jirteen maa raadisid?" Xaafadeedana waa uu kasaayo, mararka qaar baabuura intay isla raacaan ayay gurigeeda hortiisa uga degi jirtay. Soo marka wuxuu isdhaha: "Niyahow, gabadhii ka waran haddii aa raadisid?" Qalbadiisa ay marka kusoo noqnoqote, ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday in gabadhii gurigeedii uu booqdo. Se albaabkii hadduu saa u garaacaba, gabar meeshaanoo aad u qurux badan Aaba ka furtaba, wuxuu yidhi: "Adoo raaliya, waxaan rabay gabar lagu magacaabo Sumayo. Waxaan ahay arday ay wax isla bartaan aan ahay, dee 8 sano ka hor aan wax isla dhiga jirne." Saana intuu u fiirise waxay tiri: "Anigu waa Sumayo." Aswiiriyaah, adiga waa Sumayo? Dadku markay 10 iyo dhowr sano, 15 sano jiraan iyo markay 20 iyo dhowr sano gaaraan, ama waqtigu iyo cimrigu uu u kordho, xiliya aad ay u qurux badan yihiinaa jira. Qofku ayamaa uu sii weynaado, hadduusan duq noqon, wuu kasii qurux badnaadaa sidii uu ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa haddaad dib u fiirisid maalinkaad 20 sano jirtay, haddana 30 sano ama 25 sano aad jirtid, maanta in aad ka qurux badan tahay. Soo gabadhan marka aaday u qurux badnaatay ilaa wiilkiiba uu dee aqoonsan waayey, uu dhahayaa: "Gabadhan maaba Sumaye ah? Oo ma adigaa Sumaye ah? Adiga yaa waaye?" Tiri: "Aniga Hishaam waaye, wiilkii iskoolka kula dhiganayo waaye, ma i garanaysid miya?" ayuu dhahay. Ilaa markii dambe way aqoonsatay, maskaxdiisii ayay kusoo yani ayuu kusoo noqnoqday. Waxay tiri: "Waa ku garanayaa si fiican, see tahay? Waa la weynaaday, 8 sano yacni aan ismooganin dabcan." Yacni warkiisiyay tiri: "Halkee ku dambeysay?" Bacdeen gabadhii wiilkii markay aqoonsatay waxay tiri: "Ahlan wasahlan, guriga gurigaaga waaye." Tiri: "Banaanka inaa kuugu sheekeeyo ma ahana." Waxay tiri: "Soo gala gurigoodee, gudaha ku wada hadlaynaa." Waayahayuu dhahay. Gudihiyuu galay, shaaha, qaxwo, wixii u keeni karto oo dee qof lagu martiqaado ayay halkii u keentay. Way sii wada sheekaysteen khusuusiyaadkiisii iyo noloshiisii, inuu askar ku biiray, hadda uu dee yahay nin askariyo halkaa ka shaqeeyo, xero markaas ayaga u dhow oo ama qeyb qismi shurdo ayaga u dhow uu ka shaqeeyo. Wixii ayuu dee uga sheekeeyey, ayadana nolosheedii uga sheekeysay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaan ku fakaraya gabadhii aa wax isla bara jirteen, talow shaqa ma heshay oo xilligan ayadiina ma shaqaysataa?" Waxay tiri: "Wallaahi ma shaqeeyo, ani weli ardayadaa iska ahay." Way iswarwareysteen ilaa markii dambena halkii ayay isku macsalaameeyeen. Waayahay tiri, alla macaka. Wiilkan sidii ayuu ku tegay. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu gabadhii soo salaamo mar alaale iyo markuu goobtiisaan shaqo aadayaba wuu soo salaamaa, way ka radisaa. Ilaa markii dambe waxaa waagu ugu baryay in gabadha qalbigiisaba ay hantiday oo dhinaceeda loo jiidanaayo. Kabacdi ayuu maalin maalmaha kamida, sidii caadada aheedba, markuu soo salaamayay, ehelkeeduna waa ku yaqaaniin wiilkaa ardaya isla ahayn, waa wiilaa wax isla soo barana, waa caadi gurigu ugu imaadaa, wiil muxtarama, akhlaaq badan, saa marka loo fiiriyo maasha Allah aad u edebsan inuu yahay waa loo jeedaa. Soo marka ciddu ma rafdiyaan, ma diidaan. Soo maalin maalmaha kamidu marka wuxuu ku yidhi: "Bal xaaladaada hoose aan hoos iskula daadegne, walaal iiga waran, nin miyaa u quduubsan tahay? Nin miyaa u doonan tahay? Ma lagu guursaday? Khusuusiyaadkaas hoose kuma aana weydiinine, inta aanan iska taraarixin oo qalad aanan ku dhicin, bal noloshaada iiga sheekey." Waxay tiri: "Walaa aniga la ima quduuban, dhowr nin waa isoo doonteen, laakiin weli wixii dooqayga ah ma aanan arkin. Guurna warkiisa daa, waa kaasaa gurigaa iska joogaa." Waayahayuu dhehe. Mar alaale iyo markuu dee warkii ka sugtay oo wuxuu dhahay: "Sumayooy, xaqiiqada inaa kuu sheega waaye, aadaa iyo cajabisay, war markaa sii qurux badnaatay oo quruxdaadii arkay, yacni waa kula sii indha daraandaray, subxaan Allah, subxaana alkhaaliq, yacni qalbigaygiiba waa degtay, ee ka waran haddaa kusoo doonto?" Waxay tiri: "War fiican waaye, wiilkaa fiican oo aa soo dhawey lahaana inuu jiro u malaymaayo, bal aabbahay ayaan maalin kuu ballaminayaayo u imaaw." Aaduu u farxay. Maalin maalmaha kamida ay aabaheed u ballamisay. Bacdeen aabbo waxay tiri: "Wiilkan dee way bartay oo waxbaan isla soo baranay, sidaa hore kuugu sheegay, haddana guuruu iga rabaa, wiil ixtiraam badan, akhlaaq badan, edebsan, shaqaysto, kaala araga waaye." Aabbihii iyo wiilkii waa isla fariisteen. "Wiilkaygii soo dhawow." Halkii aa lagu wada sheekaystay. Bacdeen wuxuu arkay gabdhihii la dhashay, saa gabadhan gabdhaha kale dhanba waa ka qurux badan taalla, tani quruxda intay ka keentay, qurux badana, wuuba la indha daradaraansan yahaba. Oo kaalayuu dhahay: "Gabadha markaa ardayga isla ahayn sidaan uma arki jirin miya? Oo quruxdeeda ma arki jirin miya?" Adigoo odaygii wada sheekaysteen, odaygina wuxuu yiri: "Dee ehelkaaga noo keenso, wiilkaygiyo waa kaasaa, waana kusoo ogaanayaa dee qof fiican haddaa tahay, nin xun haddaa tahay, kabacdina haddii gabadheyda ay kuu qalanto waa kusii doonaa." Aaduu ugu farxay. Waa soo kala tageen. Odaygii wuu soo indhe indheeyey, wuu soo ogaaday, eheladiisii uu keensaday. Soo ciddaan marka waxay yaqaaniin doonasho laba nooca: doonasho afka ah oo gabadhan ninkan ay isi sugayaan laakiin faraantii aanan la isku gelinaynin, iyo doonasho faraantii la isku gelinaa, si dhiibay ugu doonan tahay, nin kalena sidii in ay mehersantaha camal waa. Aabbihii marka iyo wiilkii waxay isku waafaqeen In bal ay isbartaan, gabadha waqti isla qaataan, lana siiyey doonasho noocaasa, laakiin faraantigelis uusa jirin. Sidii ayuu gabadhii si kaala araga oo guriga xurriyad leh oo sidii kasii qurux badan uu soo booqa jiray, meeluhu u wadwadi jiray, shaqa markuu ka imaadaba hadiyadu u keeni jiray. Aad ayay reerkii wiilkii uga heleen. Aad waxay dhaheen, "Allalehe, gabadheena aaday u calaf fiican tahay oo ninka kan dayibka ahoo wanaagsan ayay heshe, wiilkan akhlaaqda badan, afka gaaban, kaala araga." Gabadha markuu wadana hadiyada iyo adduunyo ayadoo wadata unbay imaanay, asagiyo wax wada loo imaanaa. Dee tahaadu taxaabu, nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa hore u yiri, hadiyadaha waa laisku jeclaadaa. Qof aadan weligaa jecayl u qabin xataa hadduu wax kuu soo hadiyadeeyo waa aa jeclaane. Adigu dhowr bilood mar alaale markay isku quduubsan yihiin, maalin maalmaha kamid a aabihii markuu arkay gabadhii wiilkiina isfahmayaan oo isku soo dhowaanayaan oo kalgaceylkoodii shaxnigooda dhacdhag uu yahay, oo wiilkii meela fadhiistay, wuxuu yidhi, "Wiilkaygii Hishaamow, kaalay, waa kula dhacay, wiil fiican oo aad aa ula cajabsamnahaa tahay, laakiin midaa jirto adeer, waana inaan kuu sheego." "Kheyr sheegu dha adeer, maxaa jiro? Wax walba aa jeceshahay waa aad ii sheegi kartaa." "Wiilkaygiiow, waxaa jiruu dhahay, gabadha tan gabar ayaa ka weyn. Marka gabadhan Sumayo ah, gabadha ka weyn oo la guursan, wiilkaygiiow, ma la guursan kara gabadhan, ogow. Adigana waxaa laga yaabaa inaa guur isku soo diyaarisid ama guur uu niyadda kaaga taagan yahay." "Nacamuu dha adee, baryo kadib waa soo socday ehelkayga, waxaan dhahay isdiyaariya, gabadhii waxaan rabaa inaan guursado." Wiilkaygii wuxuu dhahay, inaga dhaqan iyo caadaan leenahay, gabadhii reerka ugu weyneedoo joogto dee gabadhaa qalbiga ka jabaysa, dadka caynaayo, guur la-aan inay ku dhacdaa dhici karto, walaasheed xataa inaysa aqbalinaa dhici karto. Marka waa kaasaa, sidaa ula soco, dee calafkeeda imaa doono. Waayahayuu dhahay. 6 bilood ayuu sugay, tii wax guursaaba maleh. Sanaduu sugay, wax guursaaba maleh. Ilaa markii dambe odaygii wuxuu ku yidhi, "Adeer, hadda gabadha tan wax guursanooya maleh, tan lee dadku soo doontaan." Tanna waxay tiri, "Aninaa isku doonanahay, iga raali noqda." Tan wax soo doonanooyaba malahan. Artanyaa naga leexiya, walaalay aabbaha ka dhaadhici, walaalay aabbaha u sheeg. Markii dambe asagiyaa odaygii la fadhiistay, wuxuu yidhi, "Adeer, hadda gabadhaa lama guursanooyo, guurkeenana inaa ku xirtid adeer macaane ma ahan, ee gabadha isii aan guursado, guriga xataa aan la dego." Mayuu dhahay, "Xabiibi, anaga dhaqankaa ma lihin, gabar ayadoo joogtana gabar kale in la guursado waa mamnuuc, dhaqankeenana annaga waa ka mamnuuc, marka iga raali noqo." Wiilkii haddana wuxuu yidhi, "Bal waayaha, waa sabreynaa." Gabadhii wiilkii way sabreen sanad, sanad ka dhis, 2 sano. Mama mayuu dhahay, saan macquul ma ahan. Waa maxayuu dhahay, cidda tan aniga midaan la karidaahay ninba uusa soo doonanayn aniga igu xiray. Wiilkii horta waa isbedelay, 180 daraja uu isku bedelay. Wuxuu bilaabay in uu gabadhii kama seero, in uuba u fahmaba in cidda tan gabadha ay u diidan yihiin ama gabadhu inay diidan tahay. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu yidhaa, "Naaya, saan uma labisi kartid, saan uma soco kartid, keligaa meel ma aadi kartid, anigoo kula socon meel ma aadi kartid, ilma adeeradaa ma raaci kartid, ilma abtigaa ma raaci kartid, naayaa, xaflada ma aadi kartid." Aad inuu khusuusiyaadkeedii u faragashto. Gabadhuna waxay istiraa, lacala laga yaabay wuu ku jecel yahee, jacayl uu kuu qabo inuu waxa dhan u samaynayo, waxaan oo dhan jacaylka inuu ka keenayo. Dee u dulqaado, sidiisa kale waa qof fiican, war xun kama aragtid. Way dulqaadataa, wuu kasii daraa, maalinba maalinka kasii dambayso. Mararka qaar wuxuuba bilaababa inuu dharbaaxsheeyo. See camalay tirkan, xuduudiisii waaba uu soo gudbaba. Markii dambe waalidkeed ee waxay bilowday inay u ashtakooto ninkii wanaagga badnaa oo dayibka ahaa, 180 darajo hal mar isbedele. Dee ninkii wuubay garaacaaba, wayba soo dhaaftaba sheekada canaan iyo xanaaq iyo jidkoo lagu kala taga iyo wayba dhaaftaba. Inuu idhaa in adeerkaa raacin, in abtigaa raacin, jannayba aheedba. Ninkii dee waaba kanaahoo dharbaaxshadaaba kasoo horeydaba. Aabbihiyaa wuxuu yidhi, "Ii kaadi, anaa la hadlaaye, wiilku wiil wanaagsan oo dayibuu ahaaye, bal u kaadi." Bacdeen aabbihiyaa meela fariistay, wiilkeedii oo idhegaysa u dhahay, "Ani horta kuma necbi, naceeb aa kuu qabana kuuguma xujeynin in gabadhan gabadha ka weyn la guursado, waa dhaqankeenna iyo caadadeenna. Xataa gabadha tan ee adiga aa rabti inaa la aqal geshid, maybe in walaasheedoo taagan aysa aqbalaynin. Marka wiilkaygiio, dhaqankan aa la soo baxday hal mar oo adi dhan ku bedelay, ee gabadhii qaylo iyo qajajac sagaashanka iyo xukun aa kula jirtid, ee intii anagoo kuugu dul qaadanayno waa wiilkii wanaagsanaa dhahayna aa dharbaaxsho haddana bilowday, see camalow dhaha, see beri gabadhayda ay kuu aaminee?"
Guri markaa geysatid, talow sideebaad kula dhaqmi doontaa? Xaalkaagu sidee buu isku bedeli doonaa? Wiilkaygiioo dhegeyso, saan wax ka bedel. Wuu waaniyaa maalin walba, gabadhi way kasoo ashtakootaa. Wuu waaniyaa, haddana way kasoo ashtakootaa, ilaa markii dambe gabadhii way soo tufte, way hee soo tufte. Odaygi wiilkii u waxay dhegeysuu dhahay, maanta wixii ka dambeeyo gabar maba kuu haayaba, gabar hee maba kuu haayo. Xuduudaadii ayaad soo dhaaftay, dad cunaaba isku beddeshay. Ani gabar la cunoo la garaacoo la ihaanaysto maba haayaba. Marka wuxuu dhahay, saaxiib, gabdha waa buuxaane, Ilaahay midaa garaacdidta kuu sahlee, orda hore ii dhaaf. Wiilkii halkanuu qaracan yaa markaa intaasoo sanadaa aa waqti iga qaadateen, intaasoo sana sugaaye, calaacal calaa itixaal. Wuxuu dhahay, sanadaha waa laisku fahmaa, fahankaagina garaacuu noqdee, walaalo orod iska bax. Wiilkii jaf iyo hiriguu yiri, eheladiisii iyo adduunkiisii uu soo aruuriye. Cidi waa la tuutuuga, intaa laga mara, intaa laga mara mayay dheheen. Wiilkiina wiil wanaagsan oo aan jecelnahay oo anagoo idin arkin aa jeclaanuu ahaa, laakiin hadda gabadhiiuba garaaca, gabadhiiuba wuxuu bilaababa inuu ihaanaysto. Marka maanta wixii ka dambeeyo anaga gabar uma hayno. Dee gabar haddaa u haysiin idinku ku darsada. Ciddii waxay dheheen, haddii ciddi way ku naceene, adaana isbedeshay, adaana wejigaan tusta, shalana waa kaasaa way ku ammaanayeene. Wiilkaygiioo gabadhan gabarka kheyr badan dee Ilaahay kuu sahlo. Wiilkii halkiiyo calaa niyad jab hal mar wuu isbedelay. Haddana wuxuu bilaabay inuu gabadhii albaabka un u fariisto, albaabka haddii ka degtaba inuu muraaqabeeyo, daba socdo, baabuurkiisa saa meesha ula fariisto, sagaashanka saa u daba socdo. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu dabagalo gabadhii. Aabbihii u sheegtay, waxay tiri, aabe, ninkii bannaanadu ii fafadhiyaa. Abtiyaashiyaa arkeen. Aabbihii wuxuu yidhi, dhegeysta, waayo mid abtiyaasheed kamid a oo guriga kugula nool, dhowr abtiyaa guriga kugula nool aa kula nool gabadha tan aa wuxuu arkay wiilkan oo gabadhan uun banaanka ku sugaayo. Maalin maalmaha kamid ugu tegay, waa la isyaqaanay wiilkan, sanaduu gabadhooda u doonaa ay isku doonanaayeen. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, see camalow dhahay, maxaa jidka kun ku fariisiiyey ood gabadheena sagaashanka iyada uun u muraaqabeynayna? Waa buuxaane, gabadhaa noo nabadgeli iyo jidkamaa iska leedihiin, waa qaldantihiin, waana aa idab darantihiin. Arladaana Ilaahayaa iska leh, gurigiinana anigu ma dul saarni, albaabkiinana ma fadhiisan, i nabadgelya, meeshaan rabaan fadhiisanaa, xoraa ahe. Waayahay uu dhahay. Abtiyaashii waxay dhaheen, booliska u sheegno. Aabbihii wuxuu yidhi, dhegeysta, ma qof waxaa jira maalin alla keena jid fadhiisan karo? Asaa daalaayo, maalinkuu daalana faruhuu ka qaadayaaye, waxaa suubisiin faraha isaga qaada, maalin un asaa naga tegi doonee. Gabadhii way cabsanee, markay baxdaba saan unbuu waddada ula fadhiyaa. Ilaa markii dambe maba tegaayaba, sanad kaamila oo gabadhii sidaa u muraaqabeeya, sagaashanka daba socdaa, wuu muraaqabeeyaa, wuu daba socdaa. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu hanjabo. Kaalow dhanaaya, idhegaysuu dhahay, naayaayuu dhahay, adoo keligaa soctid haddaa ku arko kaw aan kaa siinaa. Taani shayuu dhahe, iska keejiruu dhahay, malagii ku dili lahaa aanba uhuu dhahay, anaa sanado waqti iga dhumine aasaa rabtaa inaad dunida saa uma daadaashoontid, anaa rabtaa inaan arko adoo qof kale ku milkiye. Qofkanoo kale waxaa la dhahaa xubu tamallug, jacaylka noocaana. Sidoo kale waxaa la dhahaa qofka noocaana oo shakhsiyadda noocaana leh, waa laga yaabaa gabdhaha qaar inay arkeen, ani haddaa ku waayo qof kale kuma lahaanayo. Qofkani waa anaani, yacni shakhsi anaani isku bedelay oo wiilkii Hishaam ahaa noqday. Gabadhii wuxuu ku yidhi, kaw aa kaa siinayaa, nin adoo meel las taagan ama in adeerkaa la soctid ama in abtigaa la soctid haddaa ku arkana malagaagiyaa imaaday. Gabadhii way baqday. Aabaheeda waxay ku tirsaan, macquul maahane, booliska uga ashtakoono. Booliska dhanba la sheegaayo waa meeshuu ka shaqaynayo, qismigan u dhow waaba qismiguu ka shaqaynayo. Maalin maalmaha kamid a ciddii way baxeen, booliskii u tageen, wiilkii kasoo dacwoodeen. Saa hadday kasoo dacwoodeen booliskii, hadde hebelkii ee yaqaaneen aab laga dacwoonooyaa. War waxaa la yidhi, wiilkan dee gabartiina ma rabee, gabartiinana waqtigiisa kuma luminaaye, ciday ordoodee iska raali noqda camal, wax basiiday kasoo qaadeen. Aabbihii wuxuu dhahay, dhegeysta, kiiskan ha yaraysanina, gabadhan nafta alla laheed yah uu ninka kale u keenay, jidku uu taagan yahay ilaa dil uu ugu hanjabay. Intay ku qosleenay dheheen, mahishaa mise qof kale? Wiilka annaga waa garanaynaa, dhaqan ahaan, dabci ahaan aadaa u kasaynaa. Gabar yaanyow oo loo diiday naftiisa, nafsadiisa uma beecinaayo, mana uu rabo gabadhiina inuu dilee, wuu iska kaftamayaaye, ordee dee iska baxa, haddii kalena xabsiga midinku aruuriyaayo 3 maalinoo xajis ama ku jiraysiin. Ciddii, war Ilaahay ka baqa, war heedhe, si xaqa noogu soora, war ninka naga celiya. Calaacal cidii meedin xiraa mise waa bixaysiin? Ilaa waaba saaxiibayaashiisi.
Ciddii waa iska qulquleen. Ilaahay waxay dhaheen, gabadhan ninkaa nooga reebee, soo qulqula. Waa soo wada baxeen, gurigay imaadeen. Gabadhii albaabka kama degi karto, waxbarasho ma aadi karto, shaqa ma aadi karto, adeeg ma dooni karto, jidkuu taagan yahay. Ilaa markii dambe maxaa dhacay? Ayagiyoo yaaban yaaban unbay dhaheen, gabarey, xal kalama haynee, guriga isaga dhex jir. Annagu dee gurigaana annagaa milka u leh, kama guuri karno. Haddaan guurnana meelaha degnama naqaane, halkana la qabsanee. Yaa waxaan adaa noo keentay, adaana taqaanee, calafkaasi kuu keenay, guriga isaga jir. Gabadhii guriga isaga jirtay. Kadib maxaa dhace? Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday magaalo kale. Magaaladaas kale wuxuu aaday qayb oo isla qismigan oo isaga ka shaqaynayo kale ayaa ku taala. Soo marka meeshaas waxaa ka shaqeeya wiilal ay asxaab yihiin. Mid waxaa lagu magacaabaa Yacquubi. Yacquubi waa wiilka ay aada isugu dhow yihiin. Yacquubi marka waa wiil asaguna qaybtaas uu ka shaqeeyo ka ah qasnajiga dhan ee bustooladaha iyo adduunka ay ku xaraysan yihiin, yacni xaariska ah oo ilaaliyo. Bacdeen wiilkii markuu wiilkii u tagay, halkii la isku wareystay, dhowr maalin inuu u tagtago, u tagtago, u tagtago, asxaabtii uu bilaabay. Aaday iyaguna u jecel yihiinoo waa soo dhaweeyaanoo Hishaam wiil maxbuub oo kaala araga. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday, wiilkan Hishaama baabuurkiisa ayaa waxaa dhacday inuu ka dareemay in xoogaa cilad cilad ay gashay. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa Yacquubi wuxuu ku yidhi, warniyow, baabuurkayga guux iyo waxbaa ka dareemaaye, kaalayoo baabuurkan bal ii fiiri. Yacquub waa iska lilaahi, baabuurkii u galay, wuxuu bilaabay inuu wadwado. Kiijaa fursaduu helay, wuxuu ogaaday qasnajigii dhan ee ninkan uu mas-uulka ka ahaa inuu bistoolad kala soo bixi karo. Jaf iyo hiriguu yiri, qasnajigii uu bistoolad kala soo baxay. Kabacdina baabuurkii waa kuu hagaajiyey, waxba cilad male markii la yiri, baabuur kaloo dhinac uga qabayste. Wiilkii halkii isku salaameen, waa maasan tahay, baabuurkii waa ii hagaagay, dhiw wuu ka soo baxe. Wiilkan Yacquuba waa iska lilaahiya. Wiilkaana aslan maba ka shakinaayaba, waa wiil asaguna dee shurday ahoo ciidana, ma isdhahayo kanaa bistoolad xadi doono ama bistoolad qaada doono, midnaba kuma fakaraayo. Haweelowgaana qasnaji dhan oo xabadaa iyo macal bistoolad uu hore usoo qaatay, wuu soo baxe. Mar allaale iyo markuu soo baxay, wuxuu soo aaday halkii iyo magaaladii Gaafa ee gabadhii Sumayo ahayd ay ku nooleed. Mar allaale iyo markuu allaylehe intuu guri tegay oo bistooladii fiiriyey oo habaystay oo sifeeyey oo yiri, biyamaa ka dhaco mise si fiicanay u dhacee camal, oo yiri, anaa shaqadeeda aqaan. Maalin maalmaha ka mid ah, waa jacaylkii malagga isku beddelay, oo ciddii inta u soo gaatamay oo gurigoodii, sida qisada lagu sheegaayo, albaabka uu u furan yahay unbuu u soo galay. Saa markuu albaabkii u soo galay guriga qaybtiisa hore, waana xilli Ramadaana, waana 11 saac, waa xilli qof walbo uu gaajadu zaa'id ugu jajabto, afurka la isku diyaarinaayo. Faktii horeba wuxuu arkay abti abtiyaasha gabadhan ka mid ah oo shaqo ka yimid oo daalan oo meel iska hurda. Waa ku tiriyale, nafba dhul lama dhicin, baararararararac, waa uu ka tegey. Guriga qayb kaluu u dhaadhacay. Saa wuxuu u tegay gabadha hooyadeed oo madbaq meeshaana kasoo carartay, jiko ay ku jirtay, oo isle xabad maa maqasho mise, ayadina baarararararac uu ku siiye. Dhulba lama dhicine, waa naf dhacde. Wuu soo baxay. Sumayo walaasheed oo ahayd qofkii saddexaad oo ayaduna allayle rasaasta maqashay ayuu haddana ka dabageeye, baarararararac baasuu ku siiye. Nafba dhul lama dhicin, rig, gabadhi waa dhimate. Bacdeen markuu tii saddexaad ka soo booday, isla Sumayadii laftirkeedii uu jeclaa oo arkay, bistooladuu ku qabtay, qayliyay maagtee, bistooladii inta meel dhigtay uu bahal midiya uu watay. Bal fiiri arxandarada, uu yidhi tan maba u raaxaynayo, ilaan qofkii bistoolad lagu dilo iyo kii toorey lagu dilo farqiyaa u dhexeeya. Bistooladdu isla markiiba naftaa kaa baxayda, laakiin tooreyda zaa'id adoo u silicdaa dhimane. Gabadhii 17 jeer uu tooreeyaa la dhahay, ilaa naftaba yacni ma ku jirtaa mise waa ka baxde, asoo kale ogeen uu ka tilaabsade. Kadib maxaa dhacay? Cidihii intii uu hore usoo dilay uu madba mid inta hor istaago saa u gadgadiyu yiri, manoosha manoosha, uu nafta hore usii dhaafiyo, bistoolad kale ku dhufte. Gabadhan Sumaya mid kaloo abtigeeda Oo guriga markaa soo galaayay ay iska hor imaadeen. Balsiguu yidhi, kan horta animuu isoo weerari rabaa mise meedadkan iyo waxaanuu fiirinaa? Saa abtigii markuu arka ninkaanuu bistoolad iyo midi wato, jikaduu galay, midiyuu dhinaciisa kala soo baxay, way isoo weerareen. Xoogaa yacni waxaa ku dhacay midkii Hishaam ahaa, isaga laftirkiisa waxaa soo gaaray dhaawacyo, halka abtigiina dhaawacyo fudud asagana ay soo gaareen. Way isla dagaalameen, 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 ilaa abtigii waa qayliyey, darisku u qayliyey, u qayliyey, u qayliye. Markuu u qayliyey, dariskiyaa isku soo xoomay. Kii isla markiiba dariskiyaa qaqabtay, inta qofka qaba, inta qaba, qaar dhaawacyo u geystay. Jikadii ayaa la fadhiisiyey, xoog booliskiyaa loogu wacay. Booliskii mar alaale iyo markii loogu wacay, waxay arkeen abtigan oo dee dhaawac iyo wiilkanoo dhaawac, yaa wax dilay, yaasala dilay, iyo ninkaana na soo weeraray, iyo ciddii oo dhan oo wada meeda. Sumayo oo qadar Ilaahay waa gabadhii lagu dilay midida oo naf yar ku jirto aa isla markii isbitaal loola cararay, laakiin 5 saacadood miyaa mise 7 saacadood kadib naftuba waa dayse. Asagiyaa dhab la siiye. Mar alaale iyo markii dhab la siiye, booliskii jaa waxay ogaadeen qofkan xoogaa in aqligiisu uusan tamaam ahayn oo uu qof yacni maxaa la dhahaa, maskixiyan xanuunsan inuu yahay. Waxaa la yidhi marka hore hala daweeyo, markuu soo raysto si wax walba looga wareysto. Caafimaadkiisii markuu xoogaa taam soo noqday aa la yidhi, bistoolada yaa ku siiye? Saaxiibka Yacquubaa isiiye. Yacquubaa dhab la soo siiye, xabsi dalaq. Adigu maalmo bil ku dhowaad wiilkii Yacquub ahaa dhaar meel kasta, waraani beriyaa ahay, wallaahi inaanan siin, wallaahi inaanan ka dambeyn, wallaahi inaanan iyo bistoolad ha lasoo fiiriye. Bistooladii meeshii ay ku jireen haddii lasoo fiiriye, bistooladaaba ka maqan iyo asaa isiiye. Taxqiiqaadkii sida loo baaraay, loo baaraay, loo baaraay, loo baaraay, wiilkiina uu ka dhaaraay, ilaa markii dambe kiiba taariiqa lagu dhigaa haldhaa, haddii kale cid waaba lahaydoo sina ku fakameydide. Maskiinkan hadduu beri yahay, berinimadiisa siiye. Bistooladda walaalmaadiga aa soo qaadatay mise asaa ku siiye? Iyo asaga dhanba khiyaanaan ku suubiye. 5 beri aan meesha uu ka shaqeeya u noqnoqonaye si aan dee rafiiqan u ahayna uu ii aamino. Kadibna baabuurkaygaa ku mashquuliyey. Baabuurkii kiici markuu maago xaam xaam ka siiyeyna, dhinacii bistooladaha iyo yacni ee yaaleen qasnajigii dhan aan u dhaadhacay, bistooladaanaan kasoo qaatay. Waay aa gabadhan u dishe? Wiilkii eheladiisii, hooyadiis, aabihiis, kulli ama kaag, allama wiilkeeni yaa dilaa noqday oo mujrim isku bedelay, allama wiilkeeni ay ku jiraan. Wiilkii hooyadiisaa soo bootay, waxay tiri, wiilkaygan horta waa sixran yahay oo dee nin caafimaad qabo maanta oo sida aad rabtiin, sida qof caafimaad qabo inaad kiiskiisa u baartaan ma ahan, waa qof maskixiyan aanan caadi ahayn oo maskaxdiisii la qaatay. Wiilkan wiil dayiba, akhlaaq badan, muxtarama, degan, ciddaanba sida ay ku jeclaadeen uu ahaa. Wiilkan iyo gabadhan markii laysku doonay, gabadha hooyadeed ayaa sixir u suubisay wiilka. Wiilkii wax la dhaho xubu tamallug oo gabadhan in aysan naceen aa lagu suubiyey, asaaba xubu tamallugan uu qabo lagu suubiyey. Gabadhii wiilkii inuu ka taga dhanba waa laga ilaaliyey, si kastoo loo buriyo, si kasta ciddi unbuu hor fadhiyaa. Intaasoo sheekh oo tafaafugaa u tegay, waxaa lagu yiri gabadha hooyadeedaa sixirtay, wiilkaana gabadha waa ku naanaabanya. Waayo annaga waxaa isku daynay gabadha markii ay isfahmi waayeenba inaan dhahno boqolaal gabdhaa joogo, nin qurux badan oo shaqaysto, kaala argo, mutacalimaatee, tan maxaa kugu naanaabay? Gabadhaas gabadhaan ahayn mabaradiyuu taagan yahay. Soo marka way sixradeen, dhowr wadaadaa loo geeyey, wadaad lama dhihi karee waa waskhaani aa loo geeye. Mid walbana wuxuu yidhaa intaasoo lacaga keena, intaasoo lacagoo naga cunaa, sodohdiis mustaqbalkaa sixirtay, intaanoo sixiraa ku yaal, intaanoo sixiraa ku yaal. Taqriiban 10 oday oo tafaafuga aa loo geeyey, mid walbana hal erayuu ku hadlaayo, ninkan waa sixran yahe. Laakiin waa wax iska taafiha oo aanan jirin. Hooyadu wax sixira iyo wax ay u geysatay maba uusan jirin. Laakiin maamadan wiilka dhashay markii wiilkeedii ay ka shakisay ee waxay istiri wiilkan amuu sixran yahay. Sida dadka qaarba madaxa hadduu xanuuno, soo ma ogdiin? Wallaahi dad waxaa jira maanta madaxa hadduu xanuuno waxay qabsan waayaan, isla markiiba ay kusoo dhexaydo, Allah maa sixran tahay, heblaayadii shalay kuu imaatay, tii saas meel kula fadhiisatay, yacni kusoo dhacay. Fitamiinaadkeedaa laga yaabaa inuu nusqaansan yahay, waayo qofka marka fitamiinaadkiisa uu nusqaansan yahay waxba ma qabsan karo, waa isku buuqsan yahay, waa daalan yahay. Laakiin dadka qaar waxaa kusoo dhacayda waa sixranahay.
Sidaas camal marka wiilkoodii waxay u fahmeen inuu sixran yahay. Alcumuum, wiilkii horta wuxuu qirtay wiilkii saaxiibkiis ahaa inuu baryahay, inuuna wax bistoolada isagu u dhiibin, isagu qiyaamay. Hooyadaa waxay sheegaysaan, waxay dhaheen boolisku waa iska ayi kalaam oo waa balaa balaa, wax ka jira ma lahan. Ilaa markii dambena waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ilaa icdaam loo gudbiyey, dil toogashaa markii dambena lagu xukumay. Waxay ahayd qiso sida la sheegaya dalka Tuunis aad u gelgishay gabdhaha noloshu ay cusub tahay oo shukaansiga ku jira. Waxaan leeyahay Ilaahay ka magangela midka albaabkiina soo garaacayo, midkan oo kale Ilaahay inuu ka dhigo. Yacni wayna jiraan, wallaahi alcadiim, rag qaba waxa la dhaho xubbu tamalug. Ani haddaa ku waayo ma noolaanaysid, yacni kheyrkay inuu ku helo yacni waa mustaxiil. Rag qabaa jira, xataa dumar qabaa jira. Soo Ilaahay ka magangala, Ilaahayna guur wanaagsan ha idinku irsaaqo. Halkan haddaa ila soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybta commentiga wixii tale iyo tusaale iyo waxaa igu biirinaysid qaybta commentiga iigu soo qor. Muuqaalka haddaa like soo hilmaantay, waa ogahay ima xasidaysid, laakiin waa soo hilmaantay, laabo muuqaalka like ii soo saar. Tan iyo intaan sheekadan sheeko xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.